Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taalil. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, dhaqamada majority lagu kala tilmaamo ayaanu ka sheekeyneynaa. Waxaanu ka bilaabeynaa reer Mudug, gabdhaha reer Mudug iyo gabdhaha reer Galgaduudeed. Gabdhaha reer Mudug iyo gabdhaha reer Galgaduudeed waa gabdho dhaqankoodu uu yahay ragoo kaleet. Ninka guursadaa gabar reer Mudug ama gabar Mudug ama Galgaduud ka timid waa nin, Soomaalida waxay tiraahdaa, waa nin sida lagu tilmaamo nin nin guursaday. Gabdhaha reer Mudug iyo reer Galgaduudeed waa gabdha aada u karti badan, waa gabdha aada u dadaal badan. Gabdhaha reer Mudug iyo reer Galgaduud nin waxna kama maqlaan, waxna ma weydiiyaan, waxna kama dhegaystaan, waxna ma weydiiyaan. Gabadha reer Mudug, meeshaas dadka Soomaaliya, ragga Soomaaliya ugu dagaalka badan ayaa halkaa ka yimid. Long time gabdhaha reer Mudug iyo reer Galgaduud waxay barteen marka aad guursato nin reer Muduga ama reer Galgaduuda, barabeer inuu soo dhimanayo, ama walaalka ha noqdo ama aabbaha ha noqdo ama ninkaa ku qabo ha noqdo, because that is the nature. They're the most warrior, dagaalyahan oo Soomaaliya. Look at the history. Soomaaliya ragga ugu dagaalka badan, amba iyaku ha isdilaan, amba ummado kale ha dilaan, ama Soomaali ha difaacaan, wax kastaba ha ahaato, ama Soomaali ha dilaan ama outside ha dilaan, number one when it comes to Soomaali dagaal markay timaado, Soomaali la dagaalamo, come from Mudug iyo Galgaduud. Daada waaylo waqti hore gabdhaha waxay barteen inay u diyaar garoobaan, inay ilmahooda korsadaan, inaanay ku tashanin. Gabdhaha reer Mudug gabdho sharaf leh, hooyooyin sharaf leh, isku tashado, xoogooda cuna, dadaal badan. Gabadha Mudug iyo Galgaduud ka timid nin waxay sii iskuma badanaa isagama hor yimaadaan, waxay sii iyo hunguri iyo kaniyeel waxna kama maqasho. Meel kastay joogto, ama baadiye ama beled ama dibad, u fiirsada gabdhaha Mudug iyo Galgaduud ka yimid. Guri kasta ay ku nool yihiin head of the house waay, qofka reerka u weyn waa aya, reerka hogaaminaya waa ayaga. Wax walba ayagaa shaqaynayo, way isdabarayaan, noloshooday isku tashanayaan. Daad waay ma niman badan ma kala ma handle garayn karaan. Gabdhaha reer Mudug iyo reer Galgaduud nin waxna kama maqlaan, waxna ma weydiiyaan, waxna sii iyo kana kuma dabagalaan, waxna ma weydiiyaan. Gabadhaas waxay u tababaran tahay, maxay ahaytoy, nolosheeda inay iyadu iyadaaba. Ragga inta badanba gabdhaha reer Mudug ayagaa ka karti badan oo ka dadaal badan oo ka shaqo badan oo ka geesisan. Gabdhaha reer Mudug iyo reer Galgaduud noloshooda ayakaa way shaqaystaan, way hadday baadiyo joogto iyo hadday beled joogto, waa independent women, waa dumar ayagu isku tashteen. Unan 99% gabdhaha reer Mudug iyo reer Galgaduud nin waxba kama sugaan, waxna ma weydiiyaan, ninna wax kama maqlaan. Gabar reer Mudug ninkay guursado ama reer Galgaduud waa aan wada tashan, ma ogiya aniga imaqal ma jirto. Maxaa kuu soo haray? The benefit, gabar reer Mudug ninkay guursado ilmaheeda ma korsanaysa mase ma korsanaysa laysma weydiinayo, caruurteedu ma dayacmaan. 90% gabdhaha reer Mudug iyo reer Galgaduud caruurtooda ayaga way korsadaan, nin wax kama sugaan, wuxuu sheegana kama qaataan. Waa uun, maxay ahaytoy, waa gabdho tafa. 90% ragga ayagaa ka karti badan, wayna prepare garaysteen long time. Waxaan u malaynayaa waqti hore inay isku diyaariyeen, waayo waxaa keenaya Waxaa arrintaa keenaya waa warrior. Nimanka dalkaa degan Mudug iyo Galgaduud waa dad mar walba dagaal u diyaara. Waxay rabaanba hala dagaalaan, miyo ku hays dagaalaan ama dad kale hala dagaalaan. Waa dad wiil reer Mudug ama reer Galgaduud hadduu kula dhashay iyo hadduu ku qabo, waxaa diyaar u tahay isagoon waqtigiisa gaarin inuu dhimanahayo oo dagaal. Haddii la yidhahdo Soomaaliya lasoo weeraray, waa number one. Haddii la dhaho xaggaa wax ka jiraan qabaayil, waa number one. Hadday iyaga waxay la dagaalaan, hadday waan reer Mudug iyo reer Galgaduud, rag waayakaa isku kacaya oo islaynaya. Marka taas waxay bartay gabdhaha Soomaaliyeed in ay naftooda isugu tashtaan oo ay u diyaar garoobaan inay, maxay ahayd toy, noloshooda ay iyagu isku tashtaan oo aanay ku tashanin, because waxay markasta waxay ogyihiin wiilka reer Mudug iyo mar reer Galgaduud inuu dhimasho diyaaru yahay oosan waqtigu gaari doonaba Ilaahay ogyahay. Sidooda kaleeta rag dhib badan maahan, waa rag ayaga naftooda dumarkooda sharfa, gabdhaha ay guursadaan, maxay ahayd tahay, aan loo dhaafi karin, very serious ku ah dumarkooda iyo xaasaskooda, maxay ahayd laakiin oo very protective ah. Laakiin gabdhuhuna ayagaa isku tashtaan, reerahooda, dantooda, waxooda ayagaa wataan. Gabar reer Mudug waa sidaas. Gabar reer Mudug ayadaa isku tashato, madaxeeday ka socotaa, cidna wax kama maqasho, cidna wax uma sheegto. Marka waxa weeyaan wiil kasto gabar reer Mudug ama Galgaduud ka timid hawa kaga jirto inaad guursato, waxa weeyaan inay inta meel kuu fadhiisato "Aboowe haye, aboowe haye" ku tiraahdo. Ma aan wayga aan u samaysan tahay gabdhaha reer Mudug aya reer Galgaduud, ma ahan weygaas. Waa wada sinaan, waa wada noolaasho. Mana ahan gabar lagu cadaadin karo dhaqaalo. Ma ahan gabadha Mudug iyo ka timid Galgaduud. Ayadaa shaqaysanayso, ama baadiye ha joogto ama bari ha joogto, gaajo hadday u dhimanayso, waxay kaga faraxsan tahay inay gabadha reer Mudug ama reer Galgaduudeed madaxeeda ka socoto. Maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka, waa gabdho wanaagsan, sharaf leh, akhlaaq leh, amazing ah, hooyooyinka number one u ah. Maxay ahayd toy, samar badan, dulqaad badan, laakiin qofna wax kama maqlaan, qofna waxaa weydiiyaan. Waa gabdho madaxooda ka socda. Halkaa waxaynu uga baxaynaa gabdhaha reer Mudug. Gabdhaha reer Mudugow, haddaan wax qalday raalli noqda, laakiin waa experience-ka aniga aanu leeyahay gabdhaha reer Mudug iyo reer Galgaduud. Asalaamu calaykum waraxmat.